Maxay ahayd fariintii madaxtooyada gilgishay markii ay gabar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya u gudbisay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay jirto khatar amnigiisa la xiriirta? Tani waa sheeko gaar ah iyo malaf ku saabsan dhinaca amniga oo aan helnay, waxaana ay ka mid yihiin sheekooyinka muhiimka ah ee ku saabsan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddadii uu talada hayay. Balse go-aanka uu qaatay madaxweynaha ayaa ahaa mid filanwaa ku noqday askarta iyo gabadha gudbisay fariintan muhiimka ah. Si aan kuula soo gudbiyo ama uu kuugu soo gudbiyo sheekadan, marka hore muuqaalkan like saar, rukuma channelkayga Cabdulaahi Gacmo. Halkan waxaan diiradda ku saaraa macluumaadka ku saabsan iyo warbixinaha gaarka ah ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo macluumaadka caalamka, gaar ahaan wararka xaaladda dalka Suudaan, xaaladda Bariga Dhexe iyo sheekooyin aadan weligaa maqal. Sidoo kale waxaan leeyahay YouTube aan ku baahiyo dhacdooyinka dunida soo maray iyo xaaladda guud ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, kaas oo la yidhaahdo Calan Media. Aroor wanaagsan mar kale. Waxaan filayaa inay saacadda ama goorsheegtada hadda ay tibaaxayso Geeska Afrika 12-kii 45 daqiiqo, waana waqtiga aan ku madalsannahay inaan baahino macluumaadka ku saabsan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ahayd bishii Sebteembar 9-keedii 2020 markii macluumaad dhinaca amniga ku saabsan ay gabar ka tirsan booliska Soomaaliya ay gudbisay. Fariintaas waxay ahayd mid si gaar ah ugu socotay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin waxaa la yaab ahayd sida ay ciidamada amniga, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada iyo hay-adda nabad sugidda, u siisay fariin dhinaca amniga ku saabsan oo madaxweynaha ku socotay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilli casirliiq ah la gaarsiiyey warqad muhiim ahayd oo ahayd mid si gaar ah loogu xusay in madaxweynaha ay jirto khatar dhinaca amniga ah oo kusoo wajahan. Haddaba sidee ayay fariintan ay ku heshay gabadha? Waa maxayse go-aanka uu madaxweynuhu qaatay? Waxaa muhiim ah in aan la wadaago madaxweynaha jamhuuriyadda, aniga oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo ah hay-adda ugu muhiimsan marka ay timaado dhinaca ilaalinta nabadgelyada iyo sharciga. Booliska waa hay-ad muhiim ah. Waxaan marag iyo markhaati ka noqonayaa inaan helay feel ku saabsan dhinaca amniga ee ah in madaxweynaha uu wajahayo khatar dhinaca amniga ah. Waxaa jira laba qarax oo la damacsan yahay in lala eegto gawaarida gaarka ah ee madaxweynaha xilli ay damacsan yihiin inay safar ku aadaan qaaradda Yurub. Xogta ma aha mid mala awaal ah ama been abuur ah. Run ahaantii waxaan xogtan la wadaagayaa gaar ahaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ee ku shaqada leh. Madaxweynuhu waa qofka ugu muhiimsan marka ay timaado qaranka ama astaanta ugu muhiimsan ee jamhuuriyadda. Waa muhiim in la ilaaliyo amniga madaxweynaha si kasta oo looga hortegi karo. Waxaan fariintan u gudbinayaa si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Magaca, darajada iyo sumcaddeeda si aan u ilaalino amnigeeda ayaan u qarinaynaa dhammaan malafka ku saabsan gabadhan. Laakiin sheekada markii ay gaartay madaxweynaha, maxaa go-aan ah uu qaatay? Ka hor intaysan madaxweynaha sheekada gaarin, waxay gaartay agaasimihii hay-addaasi ee xilligaas arriminayay ee NISA, waxaana uu qaatay go-aan ah in la sameeyo baaritaan xasaasi ah dhulka ku teedsan ama wadooyinka muhiimka ah ee ku teedsan dhismaha guriga looga arrimiyo ee jamhuuriyadda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Maadaama uu amar bixiyey, wuxuu ku wargeliyey laamaha amniga in madaxweynaha jamhuuriyadda uu maalinka beri ah u safri doono gudaha dalalka qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin dalalka Norway iyo dalalka ugu muhiimsan Scandinavianka. Waa muhiim in la sugo amniga madaxweynaha si looga hortago khatar kasta oo gaarta gawaarida galbinaysa madaxweynaha. Waa in la diyaariyaa gawaarida jambarka uu ku xiran yahay si ammaanka madaxweynaha loo ilaaliyo. Go-aan waxaan ku gaarnay in markaas aan qaadano, ayuu yidhi, macluumaad ku saabsan xagga amniga iyo faylkan. Si amniga guud ahaan loo ilaaliyo darteed, waxaan ciidamada koofi casta iyo kuwa kale ee nabad sugidda aan daadinay maalin ka hor. Halkaas ayaan ku hakinayaa dhammaan sheekada ku saabsan amniga, ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda ee xilligaasi, ama gaar ahaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lala wadaagay fariintan, wuxuuna qaatay go-aan ah ama hadal cajiib ah. Haddii aan u dhinto qaranka, waxaan aaminsanahay inaan ahay shahiid u adeegay dalkiisa. Khatar kasta oo aniga i gaarta waan ku qanacsanahay, oo waxaa hore loo yidhi.
Wax kasta oo kuu qarani waxay kaa wen yihiin 1000 sano, laakiin si kasta oo aan qarankayga ugu adeegayo, waajib ayaa iga saaran, waana muhiim in aan jamhuuriyadda u adeego oo dadka Soomaaliyeed aan ka saaro dhibta iyo dowlad la'aanta haysata. Waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan wanaagga iyo sharafka ay leedahay Soomaalida, oo ah in sumcad ay ku leeyihiin caalamka. Waxay ahayd fariin filawaa ku noqotay agaasimihii xilligaasi ee dhinaca NISA iyo la taliyaashii dhinaca amniga ee Madaxweyne Farmaajo, maadaama Madaxweyne Farmaajo dhowr jeer uu wajahay khataro waaweyn oo dhinaca amniga ah, qaraxyo iyo sidoo kale shirqoolo loo maleegay. Waxaa ugu waaweynaa shirqoolkii dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee xilligaasi arriminayay Uhuru Muigai Kenyatta, weliba caqabadii xilligii dooda ama murankii u dhexeeyey in badda Soomaaliya ama taaka ka mid ciidda Soomaaliya ee Kenya hamisay, oo ay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay arrintii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee The Hague fadhigeedu yahay ee dalka Holland. Waxaasi oo marka si gaara loo fiiriyey waxay ahaayeen dhacdooyin la diiwaan geliyey iyo malafyo ku saabsan khataraha amni ee uu wajihi karo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gabadhaas maanta waxay ka mid tahay booliska Soomaaliya, waxayna haysaa darajo muhiim ah. Waxay mutaysatay abaalmarino, islamarkaana dowladdii xilligaas jirtay ayaa siisay fursad kale oo ay qaranka ugu sii adeegayso. Haddaba maxaan ka baran karnaa sheekadan? Arrinta ugu muhiimsan ee laga baran karo sheekadan ayaa ah in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cid kasta oo qarannimada Soomaaliya u adeegta inuu ku abaalmariyo shaqada ay hayso, cid kasta oo amniga ka shaqaysa in la siiyo fursad kale oo muhiim ah in lagu dalacsiiyo, islamarkaana la siiyo abaalgud ah waad mahadsan tahay. Dowladda Madaxweyne Farmaajo inkasta oo ay ku dadaashay xaaladda iyo xakameynta dhinaca amniga, haddana waxaa dhici jiray khataro dhinaca amniga ah. Haddana sidaas oo kale dowladdu waxay adkeysay dhammaan feelasha amniga iyo macluumaadka ku saabsan dhinaca amniga, sida uu agaasimihii hore ee NISA ku sheegay waraysi laga qaaday, taaka kasta oo ka mid ah ama dhowr tallaabo oo kasta oo caasimadda ah in la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda si loo adkeeyey amniga. Waxay ahayd taatika kale iyo farsamo kale oo uu la yimid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba fariinta madaxweynaha maxay gudbinaysaa? Fariinta madaxweynaha waxay gudbinaysaa dareen ah in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qaranka u adeegay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aan laga shaqaysan ama laga adeegan. Haddii aad tahay madaxweyne ama qofka ugu sarreeya dalka, sida aan la soconaba ama dastuurka uu dhigayo, waa taliyaha ciidamada. Madaxweynaha markaas arrimiya wuxuu hayaa go'aanada ugu muhiimsan ee masiiriga ah ee qaranka. Haddii dalka uu galo xaalad adag, waxaa dhici karta in madaxweynaha uu amro in martial law lasoo rogo, oo ah in guud ahaan dalka uu galay xaalad fawdo ah. Laakiin sidaas oo ay tahay, Madaxweyne Farmaajo dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha la xiriira kobaca dhaqandhaqaale ee bulshada iyo arrimaha horumarinta ayaa diiradda la saaray dowladdiisa. Si kasta oo ay dowladdiisu mararka qaar fashil dhinaca amniga u geli jirtay, haddana waxaa la sheegaa inay adkaysay dhinacaasi. Xagga diblomaasiyadda, waxay ahayd dowladdii ugu muhiimsaneed muddadii 30-ka sane ahayd kadib oo burbur uu dhacay. Waxay ahayd dowladda la falgashay caalamka, oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xilligiisa ama xilligaasi ee Xasan Cali Kheyre ayaa iyagu caalamka la falgalay. Waxay mataleen Soomaaliya oo ay tageen fagaarayaal caalami ah si dadka Soomaaliyeed ay u helaan ama u dareemaan neecawda iyo dhadhanka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba la soco macluumaad iyo sheeko kale oo aan ano karno ama aan diiradda ku saari karno sida ay macluumaadkan u baaheen. Waxaan soo wadaa sheeko muhiim ah oo aadan weligaa maqlin oo ku saabsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaad kala socotaa sheeko dhab ah oo xaqiiqo ku salaysan oo aadan weligaa maqal oo ku saabsan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo geedkii nabadda? Waa sheeko aan toddobaadkan diyaarin doono, islamarkaana qayb ka mid a feelkeeda aan helnay oo ayna soo gaartay. Waxaan sidoo kale barnaamijyo iyo muuqaalo xiise leh ka samayn doonaa safarka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku imaanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saarayo arrimaha ololaha doorashada, maadaama madaxweynaha uu si gaar ah ahmiyadda u saaray xaaladaha hubanti la-aanta dalka uu ku jiray inuu ka hadlo ama uu diiradda saaro in dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo oo dowladnimada Soomaaliya laga dhigo tiir adag oo dadku ay ka dareemaan neecawda dowladnimada. Madaxweynaha marka uu dalka yimaado wuxuu ahmiyad gaara siin doonaa arrimihiisa ku aadan ololaha doorashada iyo arrinta sida gaarka ah ugu saabsan in 2026 15-ka May ay dhacdo doorashadii lagu madalsanaa ama lagu ballamay. Soo dhawaada, maxaad sugaysaa? Subscribe inoo saar.